Kadaba kahortageedu, kadabataggeedu yuu ina kaga badan, kadabataguyuu ina kaga badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa narsi iyo in Ilaahay narsi khayr qabay noo soo rogo. Dhallinyaradan la hadlayaa, dumarkaan la hadlayaa, dumarow, wiilkaaga hawaayin, yuu curyaan isagoo guriga kuu fadhiin. Xaliime Ismaaciil Cabaase waxaan ahay xubin halkan. Maanta waxaanu isugu nimi baaq nabadeed baanu jeedinaynaa. Waa ururkii Damal. Halkudhigayagu maanta waxa weeyaan nabad baa naas la nuuga leh. Intii dhimatay samir iyo imaan Allahayna ka siiyo. Marxuumka tacsi baan diraya, marxuumka samir iyo imaan Allahayna ka siiyo. Intii dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa weeye qax waynu soo aragnay, leelleel waynu soo aragnay, wiil la-aan waynu soo aragnay, oday la-aan waynu soo aragnay. Reer Somaliland waayo arag baynu nahay. Nabadgelyadan Ilaahay baynu ku galladay. Koob xabad buskuda iyo koob biyaho cad baynu u cabnay. Ilaahay wayna siiyey, waynu haysanaa, waa ku seexanaynaa, kusoo toosnay, waa kusoo toosnaa, way isku dhex maraynaa. Abtirsiinye ma kalin reer Somaliland, ab iyo abti baynu nahay, ummad duur qudha baynu nahay. Yaan bilaaya inoo gacan haadin, yaan wax magaratadii caruurihii qaxii ka dhashay ka dambeeyey yayna rogin. Gabadh walbay, maxay ahaydtay, hadduu ilmaha kuu naafoobo aduu kuu yeelaa, haddaad weydid aday kuu taallaa, dhibtu gaar bay kuu noqonaysaa. Aan ka feejignaano, aan ka feejignaano dhibaatooyinka dhacaya iyo waxa aynu cidina ku khasbin ee cidi inala daba joogin ee cidi inaku kalifin ee aynu inagu isku kalifayno. Dhibtu markay dhacdo oo wax dhacaan, ka hortageeda, kadaba ka hortageedu, ka dabatageedu yuu ina kaga badan, ka dabataguyuu ina kaga badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa narsi iyo in Ilaahay narsi khayr qabay noo soo rogo. Dhallinyaradan la hadlayaa, dumarkaan la hadlayaa, dumarow, wiilkaaga hawaayin, yuu curyaan isagoo guriga kuu fadhiin, kuu joogin, yaad ka waayin caruurtaadii inta Ilaahay u imanaya, adigu malakumood ha u sababin. Ka daaya, maxay ahaytay, muusanowga ragga isu sakhira isu, maxay ahaytay, ilmahaaga, maxay ahaytay, waxaad tirahdaa hooyo beladu khayr ma leh, ilmahaaga guriga ku cesho marka wax dhacaan. Gabadhaadu iskuul hadday joogtay doono, wiilkaagu iskuul hadduu jiray doono, albaabada xidho. Balaayada hay belahayna ku kalifinina iyo qax iyo leeleel iyo balaayo aynu soo aragnay iyo duur la kala galo. Maanta intaa magaalada lagu hayo, meel kastay tahay Somaliland baynu haysanaa. Dunyadii waa laga socday, abaar bayna haysataa. Inta aynu haysanno ee ama dowlad inoo hayso ama ganacsata inoo hayso, hayna ka qaxinina, hayna ka barasaarinina, inoo dhowra, hayna ka caaninin nabadgelyadeenna, buuxsinka inoo saara. Suldaamada waxaan leeyahay, caaqilada waxaan leeyahay, maxay ahaytay, golaha wakiilada waxaan leeyahay, nimanka ganacsadayaasha waxaan leeyahay, war ha loo kaco, war Somaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda, gobolkan ha ahaato, gobol kasta kale kalese ha ahaatee, war ha loo kaco, ha loo kaco, hareeraha laga galo, ha la ilaaliyo, ha laynoo dhowro, inoo dabaala. Naar qudhaynu nahay, meel ka wada cabaya, wadaan qudha wax wada dawshanaysaynu nahay. War inoo ilaaliya, war inoo celiya, war ha laynoo celiyo, rag iyo dumar meel ha looga wada kaco.